Beri baa waxaa isguursaday gabar iyo wiil. Waa taqaanaa, haddii la isguursado waxaa la galaa toddobo honeymoonka Soomaalida. Gabadhii iyo wiilkii waxa ay go-aan ku gaareen toddobada maalin ciddii soo garaacda guriga aysan ka furin. Maalinkii ugu horreeyay ayaa waxaa soo garaacay albaabka reerka ninka. Ninku inuu furo ka damcay, wiilku inuu furo damcay, laakiin ballantii iyo axdigii meesha la dhigtay ayuu ka bixi waayey. Wuu iska daayay. Aabihiiba albaabka garaacaya ayuu isaga dhaafay. Wuu iska tegay aabihii markii laga furi waayay albaabka. Cabaar kadib ayaa waxaa soo garaacay reerka gabadha, weliba waxaa soo garaacay hooyadeed. Waa taqaanaa, gabdhuhu aad bay u calool jilcan yihiin. Way is ooyeysiisay, adugu madaxay darbiyada ku garaacday. Alcamuuman ballantii ka bax gabadhii. Waxa ay samaysay, albaabkii bay ka furtay hooyadeed. Waxaa kasoo wareegatay muddo dhowr iyo toban sano ah. Reerka waxa ay leeyihiin afar ciyaal oo wiilal ah iyo gabar u dhalatay mardhow. Odaygii reerka waxa uu yiri, "Waxaan sameynayaa xaflad qurux badan oon u dhigayaa gabadhayda." Reerkii baa laisugu wacay, xafladii baa la shiday, aftar baashaal iyo qaraaxo. Hooyadiiba waxay ku tiri, "Taliya kaala basheekaan ku hayaaye." Waxay tiri, "Anoo afar ciyaal oo wiilala kuu dhalay, farxaddaad beriga dareemaysid ma farxadda maanta aan ka arko weligay kaaman arag. Maxay tahay gabadhan sababtay kugu farxinayso saa?" Ninkii odaga ahaa oo awalba jaanis ku gaadaya muxuu yidhi, ma garanaysaa? "Gabadhani waa tii ilbaabkayga furi lahayd." Emotional damage baa meeshaas ka dhaca. Sababa waxaad ogaataan inay gabdhaha iyo wiilashu isku qalbi ahayn. Mar walba dumarku waa jilicsan yahay oo qalbi jilic.